Subaxnimadii Oktoobar 9-keedii sannaddii 2020-kii, saacaddu markii ay ahayd 7:03 aroornimo, kaamirad ku xiran guri albaabkii ayaa soo qabatay muuqaal u ekaa mid caadi ah. Waa Jamie iyo Jennifer Faith oo ka soo baxaya gurigooda oo ku yaala North Oak Cliff, magaalada Dallas, gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Waxay ahayd subax Jimco ah oo aad u degan, jawguna wuu ahaa mid xasiloon. Habeenkii ka horreeyey waxay u dabaaldegeen 15 sano ay wada noolaayeen, wax walbana waxay ahaayeen nolol caadi ah oo farxad ku dheehan. Jamie wuxuu wax yar ka dambeeyey xaaskiisa, isagoo isku dayaya inuu ka daba tago xilli ay u sii socdeen South Waverly Drive si ay u sameeyaan socodkoodii subaxnimo ee joogtada ahaa. Laakiin wixii dhacay labadii daqiiqo ee xigtay ayaa waxay burburiyeen nolol qoys oo aan dib loo soo celin karin. Saacaddu markii ay ahayd 7:05, deriska xaafadda ayaa maqlay dhawaaqyo u ekaa rasaas ama qaraxyo yaryar. Sagaal xabadood oo isdaba joog ah ayaa mar qura laga dhex maqlay xaafad degan oo aad u aamusnayd. Ma ahayn dheemish ee waxay ahaayeen xabado noolnool. Nin wejigiisa qarsaday ayaa gadaal ka soo weeraray lamaanaha. Toddoba xabadood ayaa haleelay Jamie Faith, saddex madaxa ayay kaga dhacday. Weerarku wuxuu ahaa mid arxan daran oo si gaara loo qorsheeyey, islamarkaana si ulakaca loo fuliyey. Jennifer ayaa qaylisay iyadoo argagaxsan. Ninkii weerarka geystay ayaa markaa iyada u soo jeestay, dhulka ayuu ku dhuftay, kadibna gacmaha ayuu ka xirxiray. Wuxuu isku dayey inuu ka siibo faraantiyada, kadibna waxa uu sameeyey arrin aad ula yaab leh. Wuxuu qaatay farantigii arooska ee Jamie, halka Jennifer uu ka tegey iyadoo aan waxyeello culus soo gaarin. Kadibna si deg deg ah ayuu goobtii uga cararay, isaga oo kaxaynaya gaari nooca Nissan Titan ah oo madow. Haddii aad u malaynayso intan ay ahayd dhac tuugo oo si lama filaana dil isugu beddelay, waa ay kaa qaldan tahay. Dhacdadan waxay ahayd mid si qoto dheer loo soo qorsheeyey. Wax walbana waxay tilmaamayeen in ujeeddadu aysan ahayn tuugnimo, balse ay jirto sirtaa ka weyn oo ka dambaysay weerarka subaxda beddelay nolosha dad badan. War saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa kiis xaqiiqatan iga yaabiyey. Balan isla aragno ee like-ta, share-ta iyo subscribe-ta dhiga oo kanaalka taageera, saaxiibayaal. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waalidiinta jecel iyaga iyo ubadkooda inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah muddo hal sanno ah, waxaa lagu wargelinayaa in madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Alwaxyiin ay qaadanayso fasallo cusub sanadka 2026-ka. Waxaa lagu bari doonaa: 1, kiciska iyo qoraalka; 2, xifdinta Qur-aanka si tajwiid ah; 3, sixidda salaada; 4, xifdinta ducooyinka iyo tarbiyada carruurta. Wixii faahfaahina la xiriir WhatsAppka madarasada ee shaashada kaga muuqda. Jamie Faith oo 49 sano jir ahaa wuxuu u muuqday nin noloshiisa si buuxda u hagaajistay. Saaxiibadiis waxay ku tilmaami jireen qof mar walba aaminsan in nolosha uu keli ku ahaan doono, ilaa uu la kulmay Jennifer sannaddii 2005-tii. Habeenkii ugu horreeyey ee ay kulmeen waxay wada hadleen saacado badan, iyagoo ogaaday in waxyaabo badan ay wadaagaan. Jamie oo aan weligii hore u soo guursan, Jennifer waxay u noqotay qof uu u arkay mid naftiisa la jaanqaadaysa, qof qalbigiisa si buuxda u fahmaya. Jennifer dhankeeda waxay hore u soo martay laba guur, waxayna lahayd gabar lagu magacaabo Amber oo ay dhashay guurkeedii ugu horreeyey. Waxaa la sheegay in ninkeedii ugu horreeyey uusan rabin carruur, oo markii uura yeelatay ay kala tageen. Guurkeedii labaad oo ay la gashay nin la odhan jiray Rich isaguna muddo dheer siima raagin. Markii ay la kulantay Jamie, Jennifer waxay ahayd hooyo single mother ah oo raadinaysa xasilooni nololeed. Jamie keliya ma jeclaanin Jennifer, balse sidoo kale wuxuu qalbi wanaagsan ku soo dhoweeyey gabadheeda Amber. Jennifer markii ay weydiisatay in gabadheeda uu si rasmiya u korsado, islamarkaana uu u noqdo aabba sharci ah, Jamie waa weelmeeyey farxad daraaddeed. Saxiixidii waraaqadahana si dhibla ayuu u dhammeeyey. Saaxiibadiisu waxay sheegeen in maalintaa ay ahayd mid ka mid a maalmihii ugu farxadda badnaa noloshiisa. Amber oo 8 sana jir ahayd markii Jamie nolosheeda uu soo galay, wuxuu noqday aabbaha keliya ee si dhaba ay u taqaano. Jennifer waxay ka shaqaynaysay maamulka adeegyada caafimaadka, halka Jamie uu ka shaqaynayay shirkadda American Airlines, isaga oo muddo 7 sannaha ahaa mas-uul sare oo IT ah. Wuxuu haysta dakhli wanaagsan, waxayna ahaayeen lamaana safarro badan gala, xaflado qabsada, islamarkaana u muuqda kuwo farxad dhaba ku wada nool. Markii Jamie shaqadiisu ay ku qasabtay inay u guuraan magaalada Dallas, si kalsooni leh waxay qaateen go'aanka ah inay iibsadaan guri qurux badan oo ku yaala xaafad deggan oo gudaha Dallas ah. Maalinta ay jacaylka ku sheegaan ee sannaddii 2020-kii, Jennifer waxay Jamie siisay buug gaar ah oo ay ugu mahad celinayso sida nolosheeda uga dhiga mid farxad leh. Baraha bulshada waxay ku muujinayeen dabaaldegyo joogto ah, hadiyado qurqurux badan iyo jacayl qof kasta inuu helo uu ku taamay. Laakiin noloshaa quruxda badan gadaasheeda, Jennifer Faith waxay si tartiiba u dhisaysay shabakad been ah oo aad u qoto dheer, mid xisaabsan oo xirfad ku dhisan, taasoo xitaa baarayaal khibrad dheer ay ku tilmaameen mid ka mid a kiisaskii ugu yaabka badnaa ay abid arkaan. 7 bilood ka hor dilka Jamie, bishii Maars 2020-kii, xilligaa oo cudurkii safmarka ahaa ee COVID uu dadka go'doomiyey, Jennifer waxay heshay fariin email ah oo wax walba beddeshay. Fariinta waxaa soo diray Darren Lopez.
Ninay wada xiriiri jireen xilligii dugsiga sare iyo jaamacadda, balse xiriirka uu go'ay 7 sano ka hor kadib markii Darren uu ku biiray ciidamada militariga, islamarkaana ay qasab noqotay inuu qabto howlgallo dibadda ah, gaar ahaan Kuuriya. Iimailka Darren wuxuu u ekaa mid aan waxyeelo lahayn, isagoo sheegay in baraha bulshada uu kala socday, islamarkaana uu doonayay inay dib isu helaan. Wuxuu uga sheekeeyey dhibaatooyinkiisa, furrinkiisii dhowaa iyo afar gabdhood oo uu dhalay oo hooyadood la guuray. Darren oo markaas 48 sano jiray wuxuu ahaa askari hore oo single father ah, kula noolaa meel baadiye ah oo ku dhow Nashville, Tennessee, isaga oo la tacaalayay dhaawac maskaxeed iyo xasuus xanuun badan oo ka dhalatay adeegiisii militariga. Jawaabta Jennifer waxay ahayd mid degdega oo xamaasad leh. Inkastoo iimailka Darren uu ahaa mid aad u kooban, haddana Darren waxay dirtay qoraal dheer oo ay ku faahfaahisay dhammaan nolosheeda, inta guur ay soo martay iyo qoyskeeda, iyadoo ku lifaaqday sawirro, kuna soo gebagabaysay in mar walba ay soo xasuusan jirtay oo ay uga mahad celinayso dadaalkiisa ah inuu soo raadiyo. Wax ku bilaabmay xusuus wadaag ayaa si dhaqsi leh isugu beddelay xiriir shucuureed oo qarsoon. Waxay bilaabeen inay ka hadlaan qorshayaal mustaqbal oo fog, iyagoo ku riyoonaya in mar uun ay wada noolaadaan. Jennifer waxay Darren ugu yeertay mid nafteeda aad ula jaanqaadaya. Darrenna wuxuu muujiyey walaac ku saabsan, yacni cabsi uu ka qabo in guurka ay ku jirta uu ka burburo, balse Jennifer waxay ku qancisay in iyada iyo Jamie mar dambe xiriir shucuureed uusan dhex mari doonin. Waad la yaaban tahay, soo maaha? Si qarsoodi ah Jennifer waxay waday ciyaar aad u halis badan. Intii u dhexaysa Maarso ilaa Desembar, Jennifer iyo Darren waxay isdhaafsadeen in ka badan 14,000 oo wicitaano iyo fariimo isugu jira. Baaritaanno dambe ayaa muujiyey arrin argagax leh. Jennifer keliya nafteeda kuma matalaynin wadahadallada, balse waxay abuurtay akoonno email oo been ah oo ay ku sheeganayso inay tahay Jamie. Iyadoo adeegsanaysa akoonnada, waxay Darren u dirtay farriimo cabsi leh oo sheegaya tacadiye culus, iyadoo ku andacoonaysa in Jamie uu jirdilayo, bahdilayo, islamarkaana uu oggolaanayo dad kale inay waxyeeleeyaan. Waxay dirtay sawirro ay ku sheegto caddayn, balse khubarrada baaritaanka dembiyada ayaa markii dambe xaqiijiyey in dhammaan sawirrada ay ka yimaadeen bogag sawirro kaydsan ahaa. Xitaa mid ka mid a sawirrada muujinaya dhaawaca qoorta ah wuxuu dhab ahaantii ka dhashay shil gaari oo Jennifer soo gaaray 8 sano ka hor. Fariimaha been abuurka ah ee lagu sheega magaca Jamie waxay Darren geliyeen dareen yasid ah. Intaa kuma ekaan, Jennifer waxay abuurtay akoonno kale oo ay ku sheeganayso inay tahay mid ka mid a saaxiibada qoyska oo arkay waxyaabaha oo dhan, islamarkaana Darren weydiisanaya inuu badbaadiyo nolosha haweenaydan. Daawadayaal, qof kasta oo arrintan eega islamarkaana yidhaahda "Aniga taa la iguma khiyaani karo", waa inaad xasuusataan in khiyaanadan si xeel dheer loo soo qorsheeyey, laguna dhisay kalsooni, cabsi iyo been isdhex galay. Darren Lopez wuxuu ahaa askari hore oo si weyn loo sharfay, balse noloshiisu waxay gashay xaalad burbur ah kadib markii uu ku dhacay xanuunka la yidhaahdo PTSD oo aad u daran iyo dhaawac maskaxeed oo ka dhashay qarax ka dhacay Ciraaq xilligii uu halkaa ku sugnaa. Qaraxa oo dilay 18 ka mid ah asxaabtiisii ugu dhowaa. Dhaqaale ahaan waa uu burburay. Dhanka gurigiisa wuxuu wajahayay in gebi ahaanba laga xayuubiyo, biyihiina waa laga jartayba. Wuxuu ahaa nin gebi ahaanba go'doonsan, tabar daran, quus ah. Jenniferna si buuxda ayay u fahamsanayd meel kasta uu ka jilicsan yahay iyo sida looga faa'iidaysan karo. Markii xagaaga uu dhammaaday ee la gaaro dayrtii, khiyaanadii iyo maamulkii maskaxeed ee Jennifer ayaa sii xoogaystay. Xilli waqtiyada ka mid ah, Jamie ayaa ogaaday xiriirkaa qarsoon, wuxuuna noqday mid aad uga niyad jabay. Jennifer waxay saaxiib u sheegtay inay joojinayso xiriirka Darren maadaama Jamie uu aad ugu dhaawacmay, balse taasi been ayay ahayd. Waxay keliya xiriirkii u wareejisay meel qarsoodi ah oo tii horeba ka sii fog. Jennifer waxay Darren ku daadisay lacag iyo hadiyado, waxayna u dirtay kaarar amaah, iyadoo u sheegaysa inuu isticmaalo wax kasta oo uu u baahdo, gaar ahaan baahiyaha gabdhihiisa uu ku gudan karo. Mid ka mid a iimayladii ay dirta waxa ay ku tiri: "Kuwaan waa labada kaar ee ugu waaweyn ee aan haysto. American Expressna xad ma lahan, fiisahana waxaan u malaynayaa inay gaarayso ku dhowaad $35,000. Fadlan ha ka labalabayn inaad isticmaasho." Waxay u iibisay telefishin cusub, waxayna noqotay tiirka keliya ee uu ku tiirsanaa. Markan waxaa la soo gaaray ujeeddadii ugu weyneed ee ay ka lahayd. Jennifer waxay Darren ka codsatay inuu dilo Jamie. Darren wuxuu goor dambe maxkamadda ka sheegay, kadib dhammaan iimayladii been abuurka ahaa, sawirradii la soo diray iyo sheekooyinkii sii xoogaysanaya ee xadgudubka ahaa, inuu si dhaba u rumaysnaa in Jennifer ay dhiman doonto haddii uusan faragelin samayn. Wuxuu xasuustay dhammaan dadkii uu horay u waayey: wiilkii sarkaalka kooxdiisa ka tirsanaa ee lagu dila Kentucky, gabar uu dhalay oo hafatay intii uu Ciraaq ku maqnaa. Markii uu yimid, mid ka mid a gabdhihiisa oo la yidhaahdo Samar ayaa mar weydiisay oo ku dhahday: "Aabe, maxaad xilligaa inoola joogi weysay? Gabadha waad badbaadin lahayd." Jenniferna waxay si xeel dheer u taabatay sharafkiisa, dareenkiisa ilaalinta iyo murugadiisa qotada dheer. 8-dii Oktoobar 2020-kii, isla maalintii Jamie iyo Jennifer ay u dabaaldegayeen 15 sanno oo guurkooda ka soo wareegtay, Darren gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, wuxuuna cinwaanka qoyska Face geliyey Google Map.
Halkaa uu ka baaray. Wuxuu soo galay safar ku dhow 12 saacadood oo uu kaga imanaya Tennessee ilaa Dallas. Diiwaanada telefoonkiisu waxay muujiyeen inuu joogsaday shidaal, lacag uu la baxay iyo inuu soo iibsaday cabitaanno tamar ah. Abbaarihii 2dii habeennimo ee 9kii Oktoobar, kaamirada albaabka guriga Jamie waxay qabatay qof ku dhuumanaya daaradda guriga deriska, qaabdhismeedkiisuna uu la mid ahaa Darren, halkaa oo uu ku sugnaa 5 saacadood. Goorsheegtu markii ay ahayd 7:03, kaamirada albaabka ayaa duubtay Jamie iyo Jennifer oo u baxaya socodkoodii subaxnimo. Balse marka si dhow loo fiiriyo muuqaalka, waxbaa ka khaldan. Jennifer waxay u socotaa si deg deg ah, halka Jamie uu si tartiiba u soo daba socdo. Dabcan, sida lagu garanayo waxay ahayd inay gacmaha isqabsadaan. Taa beddelkeeda xitaa iskama daba dhowa. 2 daqiiqa kadib, Darren Lopez ayaa gadaal uga soo dhowaaday, wuxuuna ku furay rasaas si qorshaysan loo soo abaabulay. Saddex xabadood waxaa loogu talagalay madaxa si loo xaqiijiyo dhimasho, saddex jirka qaybtiisa sare ah iyo mid qaybta hoose ah, taasoo khubradu ay sheegeen inay muujinayso caro ama maseer shakhsi ah. Qaylada Jennifer ayaa deriskii ku soo yaacay, goobtuna waxay noqotay mid la isugu soo baxay. Xilliga waa nin wejigiisa qarinaya oo bartamaha maalintii Jimcaha Jennifer gacmaha ka xirxirayay, urka baaruudina uu hawada qabsaday, wicitaano deg deg ah oo 911 ahna ay si isdaba jooga u soo dhacayeen, halka Jamie Faith oo dhimanaya oo dhulka yaalla, isaga oo aan marnaba ogaanin in haweenaydii uu jeclaa ay qorshaysay dhammaan waxa dhacay. Darrenna, sidaan soo sheegnayba, waxa uu ku baxsaday gaarigii madoobaa ee Nissanka ahaa. Intii uu sii baxsanayay, wuxuu daaqadda ka tuuray faraantigii guurka ee Jamie. Markii booliisku ay yimaadeen, Jennifer waxay iska dhigtay mid nolosheedii burburtay. Dadku way u tacsiidaynayeen, bulshaduna si deg dega ayay u taageereen carmalka ninkeedii dhintay iyo gabadheeda. Balse haddii qof uu u malaynayo inay muujisay xitaa raad yar oo dembi dareen ah, waraysigeedii booliiska ayaa si cataa u beeninaya. Dembi baara Chris Walton ayaa soo hor fadhiista Jennifer, iyada oo bilowday wax u eg jilitaan buux, balse aan haba yaraatee dabiici ahayn. Waa ay neeftuuraysay, oynaysay, faahfaahin aad u fara badan ayay bixisay oo ku saabsan burburka maskaxeed ee soo gaaray. Aad ayay ugu adkayd in codku uu soo dhaafo oo aad moodida lagu tababaray, halka wejiga baaruhu uu ahaa mid degan. Qof walba oo muuqaalkaa daawadana dib ayuu ka ogaan doonaa xaqiiqo la yaab leh. Waraysigeedu wuxuu noqday tusaale buug laga qori karo oo ku saabsan sida khiyaanadu ay u muuqan karto. Maalmihii xiga dilkii Jamie, Jennifer waxay bixisay waraysiyo warbaahineed oo aad u fara badan. Mar kastana waxay xirnayd afsaab daboolaya inta badan wejigeeda. Waxa ay si dhaba u qarinaysay in ilmi aysan indhaheeda ka imanaynin, maadaama mar walba ay qallalnaayeen. Codkeedu waxa uu watay isla muuqaal jilitaan ah oo aan dabiici ahayn. Waxay ku celcelinaysay hadallo ay ku tilmaamaysa ninkeedii inuu ahaa lamaanaheedii, saaxiibkeedii ugu dhowaa, iyadoo sheegaysa inaysan marnaba filaynin in 48 sano jir ay carmal ku noqoto. Mid ka mid a deriskeeda ayaa xusay in qaylada Jennifer ee subaxnimadii dhacdada ay u ekayd mid aad moodid filim la duubay. Taasina waa sida xaqiiqada ah, waayo waxay ahayd matalaad. Jennifer ma ahayn dhibana si kediisa dhac ula kulantay, ee iyada ayaa ahayd maskaxdii ka dambaysay dil si qoto dheer loo soo qorsheeyey. Inkasta oo warbaahintu ay soo bandhigtay haweeney Dallas ku nool oo isku dayaysa inay la qabsato murugo lama filaana oo ku dhacday, xaqiiqdu waxay ahayd in ninkeeda lagu dilay socdaalkoodii subaxnimo indhaheeda oo shanta ah. Qodobada kiiskan ka dhigay mid shaki leh daqiiqadihii ugu horreeyeyba waa ay caddaayeen. Toogashadu waxay ahayd sagaal xabadood, toddoba waxay haleeshay Jamie oo midna kuma dhicin Jennifer. Weerarku wuxuu ahaa mid aad u xun oo si gaar ah ninkan loogu beegsaday. Jenniferna waxay halkaa ka baxday iyada oo keliya nabarro yar ay soo gaareen. In gacmaha laga xirxirayna wax micnaha ma samaynayn. Qof sagaal xabadood ku riday xaafad deggan oo uu og yahay in deris kasta uu maqli doono, islamarkaana booliisku wici doono, waxay ku caddaynaysaa in bartilmaameedkiisii uu dilay. Haddii tani ay dhac ahaan lahayd ama iskuday afduub, Jennifer iyaduna waa ay dhiman lahayd ama dhab ahaan waa la kaxaysan lahaa. Arrinta faraantiga guurka ayaa iyaduna ahayd mid kale oo shaki dhalisay. Qofka la sheegay inuu yahay tuug waxa uu qaatay keliya faraantiyada. Xaafad guryo badan oo hanti aad u fara badan ay taallo ayuu dil ka geystay laba faraanti dartood. Caadi ahaan sidaasi ma dhacdo. Tuugadu badankood waxay rabaan hanti, mana gaaraan heer dil qorshaysan. Xatooyadu waxay u muuqatay mid loogu talagalay in la abuuro sabab. Waa iskuday liita oo lagu dhisaya ujeeddo. Intaa waxaa dheer, gaariga Nissanka ah ee madow waxaa daaqadda dambe uga dhiganayd calaamadda T oo deris badan ayaa arkay, kaamiraduhuna waa ay soo qabteen. Kani ma ahayn weerar xirfad leh ee waxa uu ahaa mid si cad loo qorsheeyey. Baarayaasha khibradda leh waxay og yihiin in marka mid ka mid a lamaanaha si arxandarra ah loo dilo, kan kalena uu badbaado, had iyo jeer baaristu ay ka bilaabato kan nool, waayo tirakoobyadu waa ay cad yihiin. Badanaa lamaanaha ayaa ku lug leh. Intii booliisku baaritaanka ay wadeen, Jennifer waxa ay si quman u ciyaaraysay doorka carmal murugaysan, waa sida dadweynuhu ay u arkayeen, iyada oo had iyo jeer sheeganaysa in xaaladdeeda nololeed ay tahay mid laga naxo, islamarkaana sii burburaysa. Lacag aruurin GoFundMe ah ayaa loo sameeyey si loogu taageero aaska Jennifer iyo gabadheeda. Bulshada ayaa si ballaaran u bixisay lacagta.
Dhowr maalmood gudahood waxaa la aruuriyey in ka badan $60,000. Jennifer waxay Jamie u samaysay laba aas, mid Dallas ah iyo mid Phoenix ah, waxayna daabacday kaarar iyo agab ay ku qoran yihiin lambarada xog sheegista si ay u muujiso in si daran ay u doonayso in la helo qofkii dilay ninkeeda, halka dhanka kale ay si joogta ah farriin ugu diraysa dilaaga, weliba maalin kasta, iyada oo lacagihii GoFundMe lagu siiya kula baxaysa kaarar amaah ah oo ay horay ugu dhiibta Darren Lopez. Waxay siisay kumanaan doolar, hadiyado iyo taageero dhaqaale oo dhammaystiran, iyada oo og in Darren uu ahaa nin gurigiisa laga qaadanayo, biyihiina laga jaray. Haddana iyadu waxay isu muujinaysaa inay tahay badbaadiyihiisa, islamarkaana ay bulshada hortooda ka ciyaarayso doorka carmal murugaysan oo noloshii laga burburiyey. Bishii Nofembar 2020-kii, Jennifer waxay dalbatay lacag caymis nololeed ah oo gaaraysa $629,000, balse markii loo sheegay inaysan heli karin ilaa laga saara liiska eedaysanayaasha, iyada iyo Darren waxay farriimo ay wadaageen isugu sheegeen in guri ay ka iibsadaan Tennessee marka lacagtu ay timaado, taasoo muujinaysa heerka xadgudubkeeda uu gaarsiisan yahay. Khaladaadkeedii ugu weynaa waxa uu yimid markii booliisku ay ka codsadeen telefoonkeeda, waayo waxay telefoonkii u siisay si deg deg ah, iyadoo tirtirtay dhammaan farrimihii Darren, balse saaxiib ayay u dirtay farriin ay ku xustay inay lahayd xiriir qarsoodi ah. Halkaa ay baarayaashu ka heleen magaca Darren Lopez oo Tennessee jooga. Intaa wixii ka dambeeyeyna qaybo badan oo xoga ayaa la isu keenay. Booliiska deegaanka ayaa xaqiijiyey in ninkani uu lahaa Nissan madow ah, kormeerka cirka ahna waa lagu arkay, diiwaanada telefoonkiisa iyo bangigiisiina waa la helay. Sida caadiga ah, dambiilayaashu halkan ayay ku qaldamaan. Waxay u malaynayaan in tirtiridda farriimuhu ay ka dhigayso inay baaba'ayaan dhammaantood, balse taasi run ma aha. Darren isagu waxba ma tirtirin. Intii u dhexaysay 20-kii Sebteembar ilaa 20-kii Oktoobar, waa hal bil oo dhammaystiran, Jennifer iyo Darren waxay isdhaafsadeen in ka badan 14,000 oo wicitaanno iyo farriimo isugu jira, taasoo u dhiganta 467 farriimo ah maalin kasta. Si lama filaana ayay u aamuseen muddo 28 saacadood ah, waxaana la ogaaday inay tahay wakhtiga uu dhaca dilkii Jamie, iyadoo diiwaanada telefoonka Darren ay muujinayeen safarkiisa oo dhan laga soo bilaabo Tennessee ilaa Dallas. Sidoo kale waxay muujinayeen in uu joogsaday kaalin shidaal, in ciwaanka guriga Faith uu Google Map ka raadiyey. Kadib dilkii, Jennifer waxay Darren u dirtay farriin argagax leh oo ay ku lifaaqday war muujinaya calaamadda T ee daaqadda dambe ee gaarigiisa ku dheganayd, iyadoo u sheegtay inay ka cabsi qabto in calaamaddaa laga garto, islamarkaana ku boorisay in si deg dega uu meesha uga saaro. Darrenna taa waa uu ka ogolaaday oo maalintii xigtaba waa uu ka saaray, balse aad ayay u soo daahday, maxaa yeelay booliiska hore ayay u sawireen intii lagu guda jiray kormeerka cirka. 10-kii Janawari 2021-kii, Jennifer waxay Darren u dirtay farriin kale oo ay ku amrayso inuusan wax farriin ah maalinta Isniinta u soo dirin, maadaama ay xadda telefoonkeeda dib u habayn ku samayn doonto kadib marka ay tirtirta farriimaha, iyadoo ugu dartay in haddii wax laga weydiiyo uu sheego inuu yahay saaxiib hore oo ay caawinaysay, taasoo muujinaysa qorshe si cad loo dejiyey oo lagu daboolaya raadadka dembiga. Maalintii xigtay oo ahayd 11-kii Janawari, booliisku waxay Darren Lopez ku qabteen gobolka Tennessee. Markii la baaray gurigiisa, waxaa gudaha laga soo helay hubkii dilka loo adeegsaday oo ahaa biskoolad nooca caliber 45, waxaana baaritaankii rasaasta lagu xaqiijiyey inay lamid tahay xabadihii dila Jamie. Sidoo kale waxaa lagu helay raad dhiiggii Jamie ah oo qorigaa ku yaala, halka gaariga Darren laga helay afsaab buluug ah oo la xaqiijiyey inuu xirnaa xilligii toogashada. Intaa waxaa dheer in la helay kaarar amaah ah oo ku qornaa magaca Jennifer. Si kastaba ha ahaatee, caddaynta ugu culus waxay ahayd mid dijitaal ah. Iimayladii la soo celiyey ayaa si faahfaahsan u muujiyey qorshaha qallafsan ee Jennifer, akoonnadii been abuurka ahaa, sawirradii xadgudubka ee la sameeyey iyo sida nidaamsan ee ay u maamushay askari hore balse aad u nugul. Khabiir baaris ku sameeyey sawirrada dhaawacyada ee Jennifer ay dirtay wuxuu ogaaday in dhammaantood laga soo qaatay bogag sawirro kayd ah. Xitaa mid ka mid a waxaa ku jiray calaamad muujinaysa asalka sawirka oo aan la jarin. Mid kalena waxa uu muujinayey haweenay cabir ahaan kala bar Jennifer ka yar. Dhaawaca qoorta ee la sheegayna wuxuu si fudud ula xiriiray shil gaari oo dhacay sannaddii 2012-kii. Mana jirin wax caddayna oo muujinaya in Jamie Faith weligii uu ahaa qof xadgudub sameeya. Saaxiibadiisa, xubnaha qoyskiisa, shaqaale ama deris midna weligii sooma sheegin walaac. Mana jirin warbixin booliis, booqasho isbitaal ama dukumiinti muujinaya xadgudub. Dhammaan sheekadu waxay ahayd been Jennifer ay soo abuurtay. Ninkeedii labaad ee la odhanaya Rich ayaa isna soo bandhigay xaqiiqo cabsi leh, isaga oo sheegay in Jennifer ay uga warrantay sheekooyin aad ugu eg kuwo ku saabsan ninkeedii koowaad, iyadoo ku eedaysay xadgudub naxdin leh oo sawirro la wadaagtay, islamarkaana u maamushay ilaa heer isagu uu sheegay inuu ku dhowaado inuu ninkaa dilo. Markan ujeeddadu waa ay caddaatay oo tani waxay ahayd buugga ciyaarta ee Jennifer. Booliiska Tennessee waxay soo xireen Darren Lopez oo 48 sano jir ah, iyagoo uu ku soo oogay eedayn dil ah kadib markii la ogaaday in gaarigiisa uu ka soo kaxeeyey Tennessee ilaa Dallas si uu ninkaa u dilo. Markii Darren la qabtay, Jennifer mar kale ayaa la waraystay, waxayna inkirtay in ninkaa xiriir weyn uusan kala dhexaynin, iyadoo ku andacoonaysa inay ahaayeen keliya saaxiibo un.
Hase yeeshee, haweenaydii waraysiga badan bixisay ee ku calaacalaysay in la soo helo dilaaga ninkeeda si lama filaana ayay u aamustay markii la qabta dilaaga. Toddobaad kadib qabashadii Darren, Jennifer waxay xisaabteeda bangiga ka saartay lacag dhan $118,000 oo loo diray cidaan la shaacin. Dabadeedna waxay adeegsatay qof dhexdhexaad ah si Darren ay ugu dirto farriin ay ugu sheegayso in taxadar loo baahan yahay, maadaama dhammaan xiriirada ay samaynayaan la kormeerayo. Darrenna wuxuu ugu soo jawaabay in adkaysi ay muujiso. Bishii Februari 2021-kii, Jennifer waxaa loo xiray carqaladaynta cadaaladda, waxayna diidda eeddii, balse baarayaashu waa ay sii qodeen oo baaritaan xog dheer ayaa lagu sameeyey, iyagoo soo celiyey iimaylo badan oo la tirtiray, islamarkaana ku dhisay kiis adag oo aan daldalo lahayn. Bishii Oktoobar 2021-kii, hal sano kadib dilkii Jamie, dacwadoogayaashii federaalku waxay Jennifer ku soo oogeen dembiga adeegsiga ganacsiga gobollada dhexdooda si loo fuliyo dil la qorsheeyey. Eedayntaasi waxay xambaarsanayd suurtagal ciqaab dil ah. Marka ayay si buuxda u beddeshay hadalkeedii, maadaama ay wajahayso suurtagal xukun dil ah. Waxay aqbashay inay qiraato dembiga si ciqaabta dilka looga qaado. Heshiiska waxaa qayb ka ahaa inay si qiraala u qirato inaysan weligeed xadgudub kala kulmin Jamie, dhammaan eedaymihii ay sheegtayna ay ahaayeen been saafi ah. Warbaahintu waxay sheegtay in haweenay Oak Cliff ku nool ay maxkamad federaala ku qiratay inay abaabushay dilka ninkeeda, iyadoo kaashanaysa saaxiibkeed gobolka la jooga. Bishii Febraayo 2022-kii, garsoore federaal ah ayaa Jennifer ku tilmaamay inay tahay shar dhammaystiran, wuxuuna ku xukumay xabsi daa'in aan sii dayn lahayn, isagoo ku amray in qoyska Jimmy ay siisa magdhow $6,500 ah, islamarkaana dowladda ay ku bixiso ganaax dhan $250,000. Iyadoo xabsiga ku jirta ay haddana dalbatay in $200,000 oo ka mid a hantidii Jamie loo soo wareejiyey iyada. Arrintan oo baarayaashu ay ku tilmaameen mid muujinaysa dabeecaddeeda dhabta ah, maadaama xitaa kadib qirashadii dembiga weli ay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato dil ay iyadu abaabushay. Darren Lopez isaguna waa uu diiday eeddii, waxaana maxkamaddu wajahay bishii Julaay 2023-kii, waa ku dhowaad 3 sano kadib geeridii Jamie. Qareenadiisu waxay ku doodeen in maadaama Darren uu si dhaba u rumaysnaa in Jennifer ay ku jirto khatar degdeg ah, falalkiisa loo tixgelin karo difaac qof kale sida uu qabo sharciga Texas, iyagoo sidoo kale carabka ku adkeeyey dhaawaca maskaxda iyo cudurkan uu qaba ee la yidhaahdo PTSD. Taa beddelkeeda waxay sheegeen in Jennifer ay tahay dembiilaha dhabta ah, Darrenna uu ahaa qalab ay adeegsatay. Darren wuxuu ka markhaati kacay kiiskiisa. Waa arrin aad u yar oo eedaysanayaashu ay sameeyaan. Wuxuu ka hadlay iimayladii been abuurka ahaa, sawirradii iyo rumaysashadii dhabta ahayd ee uu rumaystay in Jennifer la jir dilayo, isagoo qirtay inay weydiisay dilka Jamie, islamarkaana uu uga sheekeeyey u adeegistiisii milatariga, saaxiibadiisii uu waayey iyo dembiga in isagu uu galay uu dareemayo ee ah dadku uusan badbaadin. Wuxuu sheegay inay adeegsatay sharaftiisa iyo jacaylka uu qabo gabadhiisii ka dhimatay. Isaga oo cod aad u liita ku hadlaya ayuu qirtay inuu dilay qof aan waxba galabsan, islamarkaana gabadhii yareedee Amber uu aabaheed ka qaaday, taasoo ahayd waxa ugu xanuunka badan. Dacwad oogayaashu ma muujin wax naxariisa. Kaaliyaha xeerlaaliyaha oo la yidhaahdo Brand Mitchell ayaa su'aal adag weydiisa Darren, iyada oo ku tiri inuusan cidna weligii u sheegin in Jennifer xaalad halis ay ku sugan tahay, taasoo ay ku tilmaantay waxaan macquul ahayn. Xeerlaaliyaashu waxay ku doodeen in xitaa haddii uu rumaysnaa xadgudubka, safar 12 saacadood oo lasoo gala si dil loo fuliyo halkii booliiska lala xiriiri lahaa ay caddayn u tahay qorshooyin hore iyo ujeeddo dembiyeed, iyaga oo xusay inuu haystay fursado kale oo badan oo uu ku xaqiijin karo ama ku caawin karo, balse uu doortay inuu dilo ninaan waxba galabsan. Bishii Julaay 2023-kii, xeerbeegtida ayaa Darren Lopez ku helay dembi dil heerka koowaad ah. Go'aanka maxkamadduna waxa uu noqday mid midaysan, iyagoo si cad u sheegay in eedaysana Darren Lopez lagu helay dembi dil ah sida ku xusan dacwadda lagu soo oogay. Kadib go'aanka, Darren waxaa lagu riday 62 sanno oo xabsi ah iyo ganax lacageed oo gaaraya $10,000 xilligaa uu ahaa 51 sano jir, taasoo micnaheedu ay tahay xabsi u dhigan inta noloshiisa ka dhiman. Darren ayaa markii dambe sheegay in markii ugu horraysay ee la xiray uu si dhaba u rumaysnaa inuu badbaadiyo Jennifer iyo Amber oo uu ka difaacay qof khatar ku ah, islamarkaana uu aaminsanaa in falalkaasi ay ahaayeen kuwo xaq ah, balse markii uu ogaaday runta dhabta ah uu burburay oo uu aad u niyad jabay, isagoo qirtay inuu noqday hub ay iyadu adeegsatay. Hase yeeshee weli wuxuu ku adkaystay in Jennifer ay ahayd dembiilaha dhabta ah. Dadkii lacagaha GoFundMe ugu deeqay dhammaantood waa loo soo celiyey, halka gabadhii yareed ee Amberna ay u guurto deegaan kale. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Amber weli toddobaadkii laba jeer ay hooyadeed xabsiga ku soo booqatay. Su'aalo culus ayaa hareeyay qoyska iyo asxaabta Jamie Faith, iyagoo isweydiinaya sababta Jennifer ay u samaysa arrintan iyo waxa ku kallifay in dilka ninkeeda ay xal u aragto. 15 sano ayaa ka soo wareegtay xilligay ay isguursadeen. Si fagaara ah ayay ugu faanaysa ninkeeda, weliba Sanad guurada guurkoodii ayay u dabaaldegayeen, laakiin qorshaynta dilkan waxay soo bilowday dhowr bilood ka hor. Heerka degdega ah ee isbeddelka wuxuu noqday mid dad badan cabsi geliyey. Laga bilaabay iimayladii bishii Maarso ilaa dilka oo dhacay bishii Oktoobar, 7-daa bilood ayaa ku filnaatay inay soo gebagabayso nolosha ninkeeda. Xeerlaaliya Rich Calbert ayaa sheegay inuusan weligii ka qayb qaadan kiis leh warwareedyo iyo qalloocyo intan la eg, isagoo uu ku tilmaamay mid naxariis darro ah oo aad u foolxun, islamarkaana ujeeddadii ka dambaysay aysan wax micnaha lahayn. Jennifer Faith waxay ku jirtaa xabsi iyadoo aan muujin wax qoomamo ah, islamarkaana sii waday iskudayga inay ka faa'iidaysata geerida Jemi kadib xukunkeedii, taasoo qalbijab ku riday cid kasta oo qisadan ku lug lahay. Darren Lopez isaguna waxa uu ku jiraa xabsi. Waa askari hore oo la maamulay, xanuunadiisa maskaxeedna loo adeegsaday sidii hub. Xukunkiisu waxa uu dhaliyey dood ku saabsan mas-uuliyadda qof markaas si nidaamsan loo khiyaano, waxaana weli taagnaa su'aasha ah in rumaysashada badbaadinta nolol ay kiiska ka dhigaysa mid fudud, inkasta oo xeer beegtidu ay si cad u diideen. Jimmy Faith waa la khaarijiyey. Wuxuu ahaa nin qof walba wanaag uu ku tilmaamay, nin qaatay oo garab siiyey hooyo single mother ah iyo gabadheedii, weliba si daacad ugu shaqeeyey, balse dhintay isaga oo aan ogeyn in xaaskii 15 sano uu qabay ay abaabushay dilkiisa. Saaxiibaya, dhacdadan waxa aan ka yaabay ee maankayga gelgelay ayaa ah: kow, qofka ujeedka leh ma jira wax celin kara. Sidoo kale, marka shaydaanku uu kugu adeeganayo, ma jiro noolo kaa xoog badan. Waxaa kale oo xusid mudan sida Darren Lopez looga faa'iidaystay baahiyihiisa gaarka ah. Haddaba kiiskan waxaan ka baranaynaa: mar kasta oo aad aragtid qof bilaa shuruud si xadka ka baxsan maal iyo muruqba kugu caawinaya, waa inaad dib u degtid oo mar kastaba aad ka feejignaatid dabinka qofkan uu soo wado, waayo hal mar la garay, laakiin ma jiro qof bilaa ujeedo har iyo habeen ku caawinaya. Waana waxaan nolosha caadigaa ku aragna maalin kasta, gaar ahaan dhanka xiriirka iyo haasaawaha. Halkan waa inaad si gaar uga fiirsataan wiil iyo gabar kaa doontida haw. Adigana bal wixii kugula yaabka badnaa eed muuqaalkan ku soo aragtay nagula wada qaybta faallada. Muuqaalkana like gareeya, saaxiibadiina la share gareeya si uu meel fog u gaaro. Waan idinkaga mahadcelinayaa wakhtigiinna iyo daawashadiinnaba. Tani muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Duda ayoo idin leh ammaane Allah.